Ognahay waxa aan dhammaanteena dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo nafteena iyo maalkeena aan u hurayna waxay tahay inaan waddankeena ka dhigano nabad. Nabadna lama heli karo iyadoo aan la helin wada shaqayn dhaba, taasoo ka dhexaysa dhammaan dadweynaha iyo hay'adaha ammaanka. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay hay'adaha ammaanka si wanaagsan ay ula shaqeeyaan, si annagana insha Allahu tacaala aan u helno fursad aan insha Allahu tacaala dhiiggeena iyo dhacaankeena aan idinkugu hurno si nabad loo helo. Iyadoo ay ugu dambeysay dhacdadii ugu dambeysay ee Hotel Naasa Hablood, halkaasoo aan ku weynay rag annaga naga tirsan oo aad qaali inoogu ahaa, xataa aniga lafsadeeda habeenkaas ay wax iga soo gaarin. Insha Allahu tacaala annagana waxaan dadaalaynaa si nabad xasilooni waarta waddankan ay ugu dhalato, qaas ahaan magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin.
Massage.